Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo bishu tahay 24-kii bishii labaad 2024, maalin Sabtiya, waxaa ka mid ah xafiiska warbaahinta Gaza ayaa wuxuu soo bandhigay waxyaalihii dhacay 140-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo idin haynaa muuqaalka ay soo bandhigeen guutada Alqasaam oo ku wajahan dagaalka. Maraykanka ayaa dhoolatus ku sameeyey markabkiisa Eisenhower Badda Cas isaga oo ku sugan. Waayo ujeedada ayaynu falanqeyn doonaa daawadayaal. Hay'adda UNRWA oo qarka u saaran inay joojiso shaqada ay u hayso Falastiiniyiinta. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee waxaa maalintii 140aad galay duulaanka gardarrada ah ee Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa duqeyme ka geystay magaalada Dayr al Balax oo ku taala bartamaha Marinka Gaza, waxaana halkaa ku dhintay 26 qof, iyadoo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay ka geysteen magaalada Rafax, waa magaalada ay degan yihiin dadka gaadhaya 2,200,000 ee qof ee barakacyaasha ahiye. Haddaba daawadayaal, maalin kasta dhacda naxdin laa ka dhacday, dhacda aad naxdin iyo murugo u lebaa waxay ka dhacday magaalada Deir al Balax ayaa iyagoo oo hurda reer guri shan dabaqa oo ay degan yihiin ilaa dad 50 qof gaadhaya ayaa iyagoo hurda oo aan waxbaba ogeyn ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen, halkaas oo 15 qof meydkooda laga soo saaray burburka dhismaha. Sidoo kale dhacdo kaloo naxdin leh ayaa iyana waxay ku dhacday gabadh hooye ah oo aan hal wiig waxba cunin ayaa waxaa u soo gurmaday ciidamada gurmadka bahda caafimaadka ee gurmadka degdega ah, isla markaas oo ay lahayd ilmaha waxii siiya ay ku tiraabaysay. Kadib markii ilmihii lasoo gaadhayna ilmihii nafta ayaa ka baxday oo muddo wiiga wax naasaba lama siin. Sababtaa darteed ayuu ilmahaasi u dhintay. Runtii dhacdooyinka ka dhacaya bartamaha Gaza aad bay u murugo badan yihiin daawadayaale. Haddaba daawadayaal, xafiiska warbaahinta Gaza ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee dhacay 140-kii maalmood ee ay Israa'iil duqeynta joogtada ah ka waday Marinka Gaza. Waxay sheegeen ay ku bilaabeen 2573 duqeymood ayay ka geysteen Marinka Gaza guud ahaan. Tirada dhimashada shuhadada ku shahiiday bay yidhahdeen dagaalku waa 36,514 qof. Waxaa cisbitaalada la keenay 29,514 qof baa cisbitaalada la keenay. 13,000 oo ka midii waxa weeyaan waa caruur shahiiday. 8,800, 8,800-na waa dumar iyaguna shahiiday. Bahda caafimaadka iyana waxaa ka dhintay 340 baa ka dhintay. 130 suxufi ayaa iyaguna ku shahiiday. Waxaa difaaca dadkooda u dhintay 47 qof. Waxaa la laayahay oon lahaynba 7,000 ayaa la laayay oo 70% ay caruur yihiin. Sidoo kale waxay sheegtay in 700,000 oo qof ay halis ugu jiraan macluul iyo xanuunada faafa oo ku sugan bay yidhahdeen kaamamka barakacayaasha. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinka kale ee dhacay ee burburinta guryaha iyo dhismayaasha iyo waxyaabaha kale ee dhacayna sawiradaas Telegramka ayaa kala socon doontaan. Daawadayaal, markana guutada Alqasaam waa garabka militari ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal ku saabsan dagaalka xaafadda Xayu Zaytuun ka dhacay ee magaalada Khan Yunis. Waxaanu beegsanay bay yidhaahdeen kaaraha Muraykifa, waa taangiga Muraykif la yidhaahdo, oo aanu ku garaacnay Alyaasiin 105, waa 105 madfaca loo yaqaano. Mujaahidiinta waxaa u suurto gashay bay yidhahdeen inay beegsadaan koox askar ah oo ciidamada gumaysiga ah oo guri ku jira inay beegsadaan, halkaas oo markii aanu gantaal ku turnay kadib dhimasho iyo dhaawac nimankii kasoo gaadhay bay yidhahdeen. Dhinacooga iyana waxaa ka hadlay guutada Alqudus, waa garabka militari ee Islamic Jihaad, ayaa sheegay inay iyaguna kaare ka burburiyeen nooca muraykifada ah, inay ka burburiyeen ciidanka sahnuuniyadda. Waxaa kaloo sheegeen in ay gantaallo iyo madaafiic ku weerareen xerooyinka iyo fadhiisimaha jiidda hore ee ciidanka sahnuuniyaddu ku leeyihiin magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa dagaal ba'ani dhex maray ciidamada xoogga Falastiiniyiinta oo dad shacab oo is urursaday ah ayaa iyaga iyo ciidanka sahnuuniyadda waxaa is dhex maray dagaal ba'an oo gacmaha laysula tegey. Daawadayaal, isna waxaa shir jira cid qabtay Usaama Xamdaan, waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Xamaase. Hadalkiisa oo dheeraa oo ilaa 20 daqiiqo soconayay waxaanu ka soo qaadan doonaa inta nuxurka iyo muhiimka ah. Waxa uu ku bilaabay madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa oo ay weheliyaan buu yidhi Netanyahu iyo xukuumaddiisu ayaa mas-uul ka ah wixii ka dhacay Gaza.
Waxaa kaluu sheegay in ay bilaabmatay dagaalka gaajada. Yacniga wuxuu ka wadaa inay dadkii gaajo u dhimanayaan. Isna waa dagaal kala dee, waa mar haddii dadkii kaaga dhimanayaan kanba dadka ku dhintee, waa dagaalkaasina waa bilaabmay buu yidhi, oo macluul baahsan baa jirta. Waxaanu sheegay in 700,000 oo qofi ay macluusha halis u yihiin. Waanu ognahay, waanu garanaynaa in Netanyahu iyo wasiirkiisa difaacu go'aankoodu yahay sii wadida dagaalka, se waanu iska celinaynaa oo waanu ka hortegaynaa dulmiga iyo gardarrada. Waxaa kaluu sheegay inuu la yaaban yahay, dhammaan hogaamiyaashuna ay la yaaban yihiin go'aanka WFP ee joojinta barnaamijkeeda cuntada ee marinka Gaza, ay la yaaban yihiin xaaladoo kasii daraysaba. Ku xadgudubka iyo u diididda xorriyadda ku tukashada iyo ku cibaadaysiga buu yidhi Masaajid Al Aqsa waa mid laga xisaabtami doono. Waxaa kaluu hay-adaha xuquuqda u soo jeediyey inay eegaan islamarkaana ay la socdaan tacadiyada haweenka iyo carruurta lagu hayo. Waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Brazil sida uu u garab istaagay xaqa, uguna caddeeyey waxa Israa'iil wadaa inay tahay xasuuq. Daawadayaal, haddaba Xamaas ayaa waxay Telegramka ku faafisay Ismaaciil Haniya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Qaahira ayaa waxay sheegeen inuu la kulmay madaxa sirdoonka iyo kaaliyayaashiisa. Waa ninka la Cabaas Alkamil, waa sirdoonka, madaxa sirdoonka Israa'iil weeyaan. Ayaa waxay ka wada hadleen duulaanka gardarrada ah ee Israa'iil ku wado marinka Gaza, iyagoo ka wada hadleen sidii dib loogu celin lahaa dadka barakacayaasha ah. Waxaa kaloo ka wada hadleen arrinta maxaabiista ee Israa'iil ay ku dhegan tahay. Ismaaciil Haniya waxa uu miiska saaray isla markaana sheegay inaanay horta wax xabad joojinta inay ka horeysa buuri maxaabiista, xabad joojin in la helo ayaa ka horeysa marka hore. Marka hore nafaha dhimanaya iyo dadkan macluusha iyo bini'aadantinimada u baahan marka hore ay helaan xuquuqdooda, kadibna laga wada hadlo maxaabiista. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in galka wadahadalka lagu daro Masjid Al Aqsa. Waxaynu la soconnaa in Baariis ay ka bilaabmatay wadaxaajoodka Israa'iil iyo Xamaas oo ay Maraykanka iyo Masar iyo Qatar ayaa iyagu haddii laba leeyahay iyo Israa'iil oo dhinaca intaasaa afar geesoodkaasu ku bilaabmay. Daawadayaal, markana dhinaca iyo badda case waxaa telefishinka Al Jazeera casuumay markabka Eisenhower oo ah markab dagaal oo aad u weyn oo uu Maraykanku leeyahay ayaa waxay casuumeen telefishinka Al Jazeera. Haddaba sababta ay telefishinka Al Jazeera u casuumayeen ayaa ah in ay tusaan Xuutiyiinta dabcan ka daawata Al Jazeera wararka, marka in ay Maraykanku tusaan awoodda Maraykan ee aanay weli u isticmaalin Xuutiyiinta, isla markaana ay tusaan in Xuutiyiinta loo turayo lana baabiin karo haddii ay u baahdaane. Ayaa wariyaha Al Jazeera ee Pentagonka Maraykanka ninka la yidhaha Fadi Mansuur ayaa muuqaal ka soo duubay isla markaana ka soo warbixiyey xaaladda markabka. Markabkan Eisenhower waa markab aad u weyn oo la ilaaliyo, isla markaana waxaa la socda maraakiib kale oo dagaal oo hareeraha ka dhinacyada ka socota, loomana ogola wax gantaala iyo wax diyaarad darooni inay usoo dhawaato. Haddaba wariyaha Al Jazeera ee Fadi Mansuur ayaa waxa uu sheegay markii uu gobolku dhacay ee hawshii ay naga doonayeen aanu u fulinay ayaa isla habeennimadiiba waxaa yeedhay siidhigii digniinta oo markaasay tala fara ka haday oo diyaaradihii la kiciyey oo laysu yacyacay. Waxa weeyaan ninkii saakaba faantamayey caawa waxa ku dhacay waayahay. Haddaba taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu leeyihiin oo la doonayay bay yidhahdeen in lagu weeraro maraakiib ganacsi oo maraysay badda cas. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka soo rideen afar diyaaradood oo kale oo la doonayay in lagu beegsado bay yidhahdeen maraakiibta iyada dagaalka ee badda cas ku sugan. Haddaba daawadayaal, Ruushka ayaa isna waxa uu doonayaa inuu hubeeyo Xuutiyiinta isagoo kaga aargoosanaya reer galbeedka iyo Maraykan oo uu jaanis ku raadinayay ciday cid la dagaalamaysa, isla markaana iminka cidda reer galbeedka iyo Maraykan la dagaalamaysa ay noqotay Xuutiyiinta. Haddaba saaxiibka dhow ee Vladimir Putin ayaa telefishinka Ruushka waxa uu u sheegay in Ruushku qorsheynayay doonayana sidii uu Xuutiyiinta u hubeyn lahaa, hubkay hadda haystaan mid ka casrisan oo ka wanaagsanna uu u siin lahaa si ay ugula dagaalamaan buu yidhi reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay Ruushku jaanis ku raadinayay. Halkaana Ruushkii baa jaanis ka helay. Xaaladda badda casi farahay kasii baxaysa, wayna sii adkaanaysa hadduu Ruushku soo galo. Waa meel quwado badan ku lolamayaan bay noqonaysaa. Markana daawadayaal, hay-adda UNRWA ayaa waxa uu wakiilkeeda guud sheegay inuu qoraal u qoray madaxweynaha Qaramada Midoobay waa Antonio Guterres, oo uu warqadda ku sheegay dhibaatooyinka ay Israa'iil ku haysa hay-adda, iyada oo sheegtay buu yidhi in hay-adda lala dagaalamo, isla markaana u soo jeedisay dalalka maalgeliya In laga joojiyo maalgelinta. Sidoo kale iyo dhibaatada ka haysta hay-adda kaalmooyinka Israa'iil u soo mara in ay culaysyo badani ka haystaan, taas ayuu kaga cabanayay, taas oo sababi karta buu yidhi in ay joogsato shaqada kaalmada ah ee loo hayo dadka shacabka ee Falastiin. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay xidmadooda ku saabsan buu afhayeenku sheegay in aanay kula socon, markaana aanay la ogolayn in Israa'iil qabsato marinka Gaza. Afhayeenku haddana waxa uu sheegay oo kale in howlgallada Rafah marka laga fiirsado ee la hubiyo inaan dad bini'aadana iyo wax mushkilada iyo dad dhibaataysan dhib lagu sii darin ay Maraykanku raali ka yihiin, isla markaana ay ku garab taagan yihiin. Dhinacna wuxuu ka leeyahay marna kulama socono qabsashada marinka Gaza, Israa'iil waxay u socotaana waa qabsashada marinka Gaza uun. Waayahay, markana ergeyga Qatar u jooga maxkamadda caalamiga ah iyo ergeyga Bakistan u jooga maxkamadda caalamiga ah iyo ergeyga maxkamadda caalamiga u jooga Indonesia ayaa waxay sheegeen in ay waxay Israa'iil wadaa tahay sharci darro iyo iska indha tirid shuruucda caalamka u taalla. Sidoo kale waxay maxkamaddu soo jeedeen in ay maxkamaddu tallaabo kaga qaada Israa'iil qaadashada iyo u hoggaansanaanta amarkii maxkamadda ka soo baxay. Waxayna intaa ku dareen in ay maxkamaddu isticmaasho awoodaheeda sharci ee ay fasaxa u haysato. Markana Israa'iil ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyey isla markaana ay dowladdii qorshaysay go'aankii aanu ku geli lahayn buu yidhi Rafax iyo go'aankaanu maxaabiisteeda ku soo ceshan lahayn annagoo ka adkaanayna Xamaas. Weli Israa'iil baynu ku jirnaaye, wargeyska New York Times ayaa wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay Xamaas tahay awood muuqata weli. Waxaanu intaa ku daray inay jiraan kumanaan Xamaasiyiina ama reer Xamaasa, dagaalyahanada Xamaasa oo naftood hurayaala uu ku tilmaamay in ay jiraan oo aan iyagu hawsha wax niyadjaba aanu jirin, isagoo oo tilmaamay sarkaalkaasi in niyadda ciidamada Israa'iil ay maalin maalinta kasii dambaysa ay sii xumaanayso. Waxaa kaloo sheegay in ay nooc waloo hubaba ay haystaan, awooddooduna aanay ahayn mid la qarin karo. Waxa uu intaa ku daray in khilaaf soo kala dhex galay Netanyahu iyo taliyaha howlgallada ee Gaza qaabilsan. Sidoo kale khilaaf kale isna wuxuu u dhexeeyay Netanyahu iyo wasiirkiisa qorsheynta oo ka mid ahaa ragga ugu cadcad uguna xag jirsan markay la joogo dagaalka Gaza. Sidoo kale janalka 13 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in wafdigii Israa'iil ee wadaxaajoodka u gaadhay Baariis, halkaana way ishaynu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, daawadayaalaha.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.